Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa shaaciyey in hore loo soo dhigay xilligii la qaadi jiray imtixaanaadka qaranka. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaanba maamulayaasha dugsiyada in ugu dambeyn ay soo gudbiyaan araajidooda amaba dokumentiyadii imtixaanaad inta ka horeysa 29-ka bishan aynu ku jirno ee February. Gudoomiyuhu waxa uu ku adkeeyey maamulayaasha dugsiyadu in aan laga qaban doonin ciddii kusoo gudbin weyda muddadaasi loo qabtay.
Sidaad ka war haysaan, maalin dhoweyto waa kii wasiirka waxbarashadu ku dhawaaqay in imtixaankii aanu hore usoo dhignay, iyadoo laga cararayo Ramadaanta ka hor inay hawsha imtixaanaadku runtii soo gabagaboodo. Sidaa awgeed waxaa loo baahayay documentiskii imtixaanaadka lagu geliyana weli ilaa saacadda imika la joogo lagama hayo iskuulladii, weliba ha ugu daraata Hargeysa. Marka halkan waxaan jecelahay inaan u sheego waalidiinta iyo ardayda iyo maamulayaashaba, maalinta ugu dambaysa eenu documents qabanaynaa waxa weeye, hadduu Ilaahay idmo, bishan aan ku jirno 29-keega, oo ah maalinta ay ku dhammaanayso bisha February, waa sanadka waa 29 bay ku dhammaanaysaa. Wax ka dambeeyo oo documentisoo la qabanaya haba yaraatee ma jirto. Hadhow markaa ardaygii iyo iskuulkii odhan lahaa miyaa naloo sii sheego, waad maqlaysaa. Wasiirkuna wuu sheego, horaa loo caddeeyey inay imtixaankii laga dhigay 28-ka May. Waxa markaa ka horeeya, waad ogtahay, wuu garanayaa maamule iyo arday way garan, waxa ka horeeya in documentiskii la helo si ardaydiina loona baadho ardaygii xaqa u lahaa iyo kaan xaq u lahayn imtixaanka fadhiisto, iyo in loo sameeyo ID cardkii imtixaanka lagu fadhiisanayay.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu sidoo kale faray ardayda ka qaybgelaysa imtixaanka inaanay jiri doonin wax qish ah amaba wax internet ah muddada uu socday imtixaanku ee ay dadaalkooda muujiyaan.
Ma jiri doono, siduu wasiirku sheegay, WhatsAppkii iyo mobilkii iyo wixii lagu marmarsiyoonayey. Iskuul weliba odhan jiray hebel baa ardaydiisu mobil la sidatay, wixiina sanadkan ma jirin. Internetkaba wasiirku wuxuu yihi dagaal baan geli doonaa insha Allah inaynu joojino shantaa cisho imtixaanku socdo. Haddaba nin walba maanta chance baad haysataa, ilaa dhowr bilood baa imika kuwa hadhay, dhowrkaa bilood wax walbaad ku kafargarayn kartaa. Ninkii haddaba ama eegasho isku halayn jirow iyo WhatsApp iyo mobilow, imika waa laguu sii sheegay sanadkan ma jiriyaan. Macallimiintana waa la isdhaafin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidii hore systemkii horean soo celin doonaa in macallimiinta iminka qolo waliba gobolkoogaa lagu dayn jirin, laakiin iminka hadduu Ilahay, because waxa weeye waxaad moodaa inay tayadiibaa haddii kale se inaga sii liidanaysa. Waxa weeye kolkaanu dhaqaale xumaanu ka fikirinay, wasiirku wuxuu ballan qaaday hadduu Ilahay in macallimiintana sideedii hore lagu runtii lagu wadi doono.